Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Akhbaaraadka aan caawa idin haydana waxaa ka mid a ku dhawaad 10 qof ayaa ku geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo isxigxiga oo maanta ka dhacay goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu kaga waramay dhacdadii xanuunka badneed ee dilwadareedka ahayd ee koonfurta magaalada Galkacyo loogu geystay dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa isna magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxa uu ka sheegay in arrin aan ku fiicnayn bini-aadanimada ay tahay dhacdadii loo geystay dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo lagu toogtay magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah magaalada Hargeysa waxa uu kaga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u daafuray kalfadhiga 44aad ee golaha wakiilada Puntland. Akhbaaraadka caalamkana waxaad daawan doontaan madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay abaabulayso dagaal ay ka dhex kiciso shacabka ku nool wadanka Iiraan. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka caalamka ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaan isagoo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Cumar Soomane. Soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabana sida hordhaca warka aad ku daawanayseen, inta la xaqiijinayo 10 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen qaraxyo isxigxiga oo maanta ka dhacay goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya uu goor dhoweed war ka soo saaray qaraxyadaasi. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke ayaa warka noo faahfaahinaya.
Laba qarax oo loo adeegsaday baabuur lagu soo raray walxaha qarxa ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa koowaad oo ahaa gaari isidaamina ayaa ka dhacay agagaarka taalada Sayidka, islamarkaana u dhow dhismaha baarlamaanka golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi u geystay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Qaraxa labaad ayaa ka dhacay meel ku dhow bar kontarool oo ku taala waddada isku xirta eraboorka iyo nambar 4, waxaana ku dhintay sida ay boolisku xaqiijiyeen hal qof oo kaxaynayay gaariga, halka mid kalena uu dhaawacmay, islamarkaana boolisku ay sheegeen inay gacanta ku hayaan. Dadka agdhowaa qaraxa koowaad iyo saraakiisha gurmadka degdega ee dowladda hoose ee Xamar ayaa saxaafadda ugu warramay waxyeelada qaraxii koowaad uu geystay.
Afar gabdhood, wiil oo dhagoole oo sartaas waardiike oo masaajidka ka soo baxay, iyo wadaad shiiq oo asigana masaajidka ka soo baxay, iyo laba cunugoo mooto bajaaj wataan oo awgana meydkooda meel laga qaaday, iyo labo wiil kaleento oo asigana luuqan laga soo bixiyey. Intaasaa arkay. Dhaawac waa fara badan yihiin ugana guryahan iyo xaafadaha.
Meeshaan qaraxa ka dhacay daa waxaan qaadnay saddex qofood oo dhaawac ah oo aad laba ay garaabita u tahay. Waxaana geynay isbitaal Madiina, gargaarka degdegaan geynay. Maya, dhimasho qof kale meesha yaalla, laakiin maanan qaadin annaga oo meyd ah.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ku sheegay inay ku dhinteen 9 qof, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ay ka soo gaareen. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Guuto Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay baacsanayeen labada gaari ee qarxay maanta, wuxuuna ka dhawaajiyey in ay ku dhinteen qaraxyadaasi 9 qof, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen.
Abbaaro 7:20 ama halkii saac 7 saac iyo 20 ama 13:20 marka la yidhaahdo, waxaa ka dhacay laba qarax oo isxiga magaalada Xamar. Kan koowaad oo ka dhacay taalada Sayidka agaarkeeda, meesha la yidhaahdo masaajidka ka soo horjeeda shirkadda Haas, waxaa ku dhintay 9 qof, waxaa ku dhaawacmay 25 qof. Qaraxa labaad ayaa wuxuu ka dhacay agaarka Hotel Afrique, gaar ahaan meel u dhow barta kontaroolka ee waddada airboortka aadda. Waxaa ku dhintay ninkii gaarigooda qaraxa ah, dhagarqabihii, iyo kii la socday oo ku dhaawacmay, oo ciidanka booliiska hadda ay gacanta ku hayaan. Labada qarax, labada gaari ee qaraxa siday waxaa ku raad joogay labadaba ciidanka booliiska. Mar walba iyagoo fiirsanaya fursad ay ku joojiyaan. Mid waxaa loogu yimid barxadda Sayidka ayaa xabadaha lagula bilaabay, laabadku ku galay, halkaas ku qarxay. Kan labaadna sidii loo waday isagana waxaa ku qarxay Meesha haddaan idin soo sheegay ah biyodegeenka waddada airboortka. Qaraxdaha sidoo kaleeto waxay geysteen khasaaray geysteen. Khasaare waxay u geysteen baac mushtarkii shaqaynayey, waxay u geysteen khasaare dhismayaashii meeshaas shacabka ay lahaayeen.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shacabka ugu digay in aysan guryahooda ka kiraynin qof aysan garanayn, waxaana waalidiinta Soomaaliyeed uu ka codsaday in carruurtoodu ay si dhow ula socdaan, haddii ay ka shakiyaanna booliisku ay la soo xidhiiraan, wuxuuna shaaciyey in shacabka ay booliiska wada shaqayn ka dhexayso.
Waxaan kaloo ku wargelinaa shacabka in ay ka fiirsadaan nidaamkii laga hadlayna ay raacaan oo ah kiraynta guryaha, inaanay gurigooda ka kiraynin qof Al-Shabaab ama qof argixisa ah. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal aanay u aabba yeelayn maatada ummadda Soomaaliyeed, hantida ummadda Soomaaliyeed, cidna aanay ka naxaynin, oo ay tahay muqadas qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya oo damiir leh inuu kaalintiisa ka qaato, uu soo sheegay meesha wax ka jiraan. Waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay guryahooda aanay ku haysanin qof Al-Shabaab ah. Haddii shaki ka galo ilmahooda xitaa inay soo sheegaan, oo ay dhib ku geysanaya ka badan. Haddii ay qariyaan, waxaan shaki aanu ku jirin inay sharciga jebinayaan dalka inoo yaalla.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda labada qarax ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo warbixintaasi noo diyaariyey. Caro iyo cambaareen xoog leh ayaa ka dhalatay dil wadareedkii koonfurta magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay dad la sheegayo inay kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, waxaa goordhowey shir jaraa'id ku qabtay madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana uu wax laga xumaado uu ku tilmaamay dhacdada foosha xumeed ee ka dhacday koonfurta magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug, waxaana uu sheegay in dhacdo noocaas oo kale ah aan looga dulqaadan doonin in mar kale ay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo TV-ga Universal kula hadlay magaalada Nairobi ayaa wuxuu ka hadlay dilka 10 qof oo habeenkii xalay ahaa siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka tacsiyadeeyay geerida dilkii Gaalkacyo loogu geystay dad Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wuxuu si guud kaga hadlay dilalkii toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada Galmudug, kuwaasi oo salka ku hayay mid amni iyo aanooyin qabiil.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aada iyo aada waxaan uga tiiraayeysannahay oo uga xunnahay waxyaalaha ugubkaa oo dilka iyo dhibaatada ku soo laabatay Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo 40kii cisho lasoo dhaafay waxaa lagu dilay saddex sargaal oo waaweyn. Haddana xalay nasiib darro dad wax magarataa ayaa dad shacaba laayay. Marka hore dhammaan geeri oo dhan aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridaas oo dhan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Allaha badbaadiyo. Kuwaa hore suspect badan qaar baan haynaa dadkii dadka dilay oo aan ogahay in la hayo. Kuwaan hadda xalay wax laayeyna qaar badanna waa la qabtay, cadaalad ayaan hor keeni doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Xagga Dhuusamareeb wixii ka dhacay ayagana aada iyo aad baan uga xunnahay. Mid wax magarata ah oo runtii aan nin aan haysan wax position ayuu ahaa ninkii yidhi dadku magaalada ha ka baxo. Nin sargaaloo caadi uu ahaa, cid la ogeyd iyo cid la joogta midna lama arko. Inkastoo maaragtay madaxa xukuumaddu arrintaas uu ka tacsiyeeyey kana hadlay. Isla markaas ayaa miyiga magaalada Dhuusamareeb 10kan beri, afartan shantan beri lasoo dhaafay waxaa ku dhintay dad ka badan 10 qof.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu kale uu sheegay in muddadii uu joogay maamulkiisa ay xasilooni ka jirta Galmudug, balse toddobaadyadii ugu dambeeyey dhacdooyin ay ka dhaceen Galmudug dadka ka dambeeyana ay horkeeni doonaan cadaaladda, isagoo shacabka Galmudug ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaanada uu ka arrimayo maamulkiisa.
Annagu aada iyo aad baan labadaas sano u ladnayn xagga amniga iyo nabadgelyada. Waxaad moodaa in nala soo galay. Ilaahay hanaga najeeyey waxaana soo galay, waana dadaalaynaa. Dadka dambiilayaashana waxaan aada iyo aada uga shaqaynaynaa in la soo qabto oo cadaaladda la geeyo. Horena waa u samaynay, haddana waa samayn doonaa. Haddii wax siyaadaahi yimaadaan oo sidaanoo kale wax u soo kordhaan, dadka waa la wacyigeliyaa. Dadka reer Galmudug waxaan leeyahay nabaddiina ilaashada. Waxaad ku nooshiin waa nabadda, nabaddarrana waa taqaaniin, dad loo sheegaya maahida.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Nairobi.
Dadka ugu badan ee dhacdada dilwadareedka loogu geystay koonfurta magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay u badnaayeen dad ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu ku tilmaamay dhacdadaasi arrin aan u fiicnayn bini'aadanimada, isagoo si kulul u cambaareeyey. Waryahayaga Muxiidiin Xasan Maxamed Xusni ayaa warbixintan noo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id maanta magaalada Baydhabo uu ku qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu kaga hadlay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo lagu dilay tiro dad oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn cambaareeyey falkaasi dilal wadareedka ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Waxaan shir jaraa'id u qabannay oon cambaaraynaynaa falkii foolxumada ahaa oo arxandarrada ahaa oo ka dhacay deegaanada Galmudug. Aad iyo aadaan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, waana ka tacsiyeynaynaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawac ahna Allaha caafiyo. Waa arrin aan ku fiicnayn islaamnimada, soomaalinimada, bini'aadanimada intaba aanan ku fiicnayn oon raad ku lahayn waaye. Dhacdo soo socotay oo aan mar ahayn oo laba marah, laba maalin ka hor yay ahayd tii ka dhacday Dhuusamareeb, tan kalena tii xalay dhacday bay ahayd. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye. Dad innocent ama masaakiin ah oo shaqaysanayo oo daruufahoodii nolosha la tacaamulayo in ayagoonan waxba galabsanin inta loogu tego deegaankoodii iyo guryahoodii iyo meeshii ay deganaayeen lagu dilo, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay bulshada ku nool gobollada dalka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed haddii ay la kulmaan dhibaato inay dib ugu soo noqdaan deegaanada Koonfur Galbeed, goobtaas oo uu sheegay in shaqo abuur iyo soo dhoweyn iyo wax kastoo ay uga baahan yihiin in loogu samaynayo.
Dadka reer Galmudug ee gobolladaas joogo, gobollada kaloo Soomaaliyeed, saa ogtihiin Soomaaliya waxay qaadatay system federaal ah. Meel kasta oo joogto iyo nidaam federaal ahaa la suubiyey. Haddii aad qabtaan haybsooc, xarig, dil, dhibaato aad ku qabtaan deegaanada kaleoo Soomaaliyeed oo aad joogtaan, maamulkiinnii iyo deegaankiinnii dib ugu soo noqda, ka shaqaysta, cidna ha ku eedaynina, deegaanadiinna imaada, jooga. Annaga maamul ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaan dibudejin idiin suubinno, idinka kaalmayno arrimaha soo rarista iyo soo qaadista aad deegaanadiinna ku soo noqonaysaan iyo dibudejintiinna yaan idinka kaalmaynaynaa. Uma baahnin maalin walbaba in maxay ahayd dareen cusub iyo dhibaato cusub aan maqalno.
Arrintii ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dilwadareedka lagu geystay dhalinyaro ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxay noqotay arrin qof kasta oo Soomaali ah uu aad uga xumaaday. Waxaana xaaladahan oo kale haddii ay sii socdaan dhici karta in xasarad iyo dhibaatooyinka kale ay sii abuurmaan. Waxaana badanaa bulshada Soomaaliyeed ee arrintan aadka uga dhiidhiya ay ku baaqeen in arrintaasi jawaab degdega ay ka bixiyaan maamulka Galmudug. Muxudiin Xusni, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa goordhow inoo soo socda madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland si rasmi uga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Somaliland. Balse markan qaar ka mid a senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka waxa ay kaga warrameen oo ay ku xambaareeyeen dhacdadii dilwadareedka ahayd ee ka dhacday koonfurta magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo si deg dega ugu baaqay in cadaaladda la marsiiyo dadkii ka dambeeyey dhibtaasi. Waryahayaga Cabdicasiis Oke ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Xubnahan ka tirsan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id xaruntooda saxaafadda ugu qabtay ayaa cambaariyey dilwadareedkii koonfurta magaalada Gaalkacyo loogu geystay 9 qof oo rayid ah oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana loo dilay aana ku salaysan nin ka tirsanaa saraakiisha amniga ee magaalada Gaalkacyo oo kooxo hubaysan xalay ay halkaa ku dileen. Dabadeedna sagaalkaasi qof oo rayidka ahaa dabley hubaysan ay ka kaxaysteen gudaha magaalada Gaalkacyo oo ay ku dileen bannaankeeda. Sanatarada aqalka sare ayaa cambaareeyey falkaasi, waxaanay ku baaqeen in cadaaladda la marsiiyo kooxihii ka dambeeyey dilwadareedkaasi ay u geysteen dadkaasi rayidka ah. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayay baaq u jeediyeen xubnahani ka tirsan baarlamaanka aqalka sare.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhintay lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Senatarada waxa ay cambaareynayaan falkaas foosha xun ee meesha ka dhacay. Waxa ay rajeynayaan in si degdeg ah wax looga qabto, dhibaatadii dhacday laga garaabo, isla markaana mas'uuliyiinta deegaankaas iyo shacabkooda isku duuban arrintaas ay ka garaabaan, waxna ka qabtaan dhibaatada dadkii geystayna lasoo saaro maxkamad si degdeg ah.
Geeridii naxdinta lahayd, xasuuqii ba'naa loo geystay dad rayada oo aan waxba galabsanin. Waxaan leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u booya dhaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in maslaxad kheyr qaba uu ummaddan u keeno. Guud ahaan tacsidaas ummadda Soomaaliyeed ayaan la wadaagaynaa, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay samir iyo iimaan inta ku geeriyootay, inta ku dhaawacantana caafimaad taama Allaha siiyo.
Dhibaatada iyo masiibada ka dhacday Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo, dhibaatadii muxuu ahayto weliba dil wadareedka ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo dad muxuu ahayto muwaadiniin ah yacni dhibaatada kusoo gaartay ama ku dhinteen oo weliba tiro ah ilaa 9 ku dhow baa la yidhi. Aad baan uga tacsiyeynaynaa, waana arrin runtii aad iyo aad looga naxo oo runtii yacni tiiraanyadeeda leh. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa.
Waxaan la soconnaa reer Koonfur Galbeed Baydhabo in baabuur lagu qarxiyey, 50 qofood iyo in ka badanna ay ku dhimatay, argagixisaduna aysan lahayn deegaan gooniya. Dhibkii walaalahaas hadda ka hor loo geystay in loo nisbeeyo, la yidhaha muxuu ahaa adinka nin argagixisa disha oo cidow yahay aan la aqoon, in walaala loo laayo, loo xasuuqo, runtii aadaan uga xunnahay, khaasatan haddaan reer Galmudug nahay. Tii horena waa u istaagnay, tanna insha Allah biidni illah waa u istaagaynaa. Maantana dadkii laga senataradii iyo xildhibaanadii Galmudug laga soo doortay fadhiyay leeyihiin.
Waa tacsiyad oo loo tacsiyahayo madaxda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo qoysaskii dadku ka dhinteen. Waa laga tiiraayeysan yahay. Nimanka dilay waa niman hadda aan hebel iyo hebel iyo hebel aanan dhihi karin, laakiin caddaa doona. Reer Galmudug oo dhan eeddaas male, shakhsiyaadka yeesho waa in laga abaalmariyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta golaha wakiilada ee magaaladaasi, ka daafuray kalfadhiga 44aad. Warkaasi goordhow ayaad daawan doontaan hadduu ebraali ka noqdo. Balse markaan magaalada Hargeysa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa uu si rasmi uga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2018 2019 oo ay u fariisanayaan ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexe deegaanada Somaliland guud ahaan. Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Ayaa warkan nooga soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad dugsiga hoose dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaana imtixaankani saaka u fadhiisanaya 30,000 oo arday oo isugu jira hablo iyo inamo guud ahaanba Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxaa munaasabad kooban lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Waana dugsigii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 53 sannadood ka hor uu ka baxay. Munaasabadaasi kooban ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Maanta oo sabti ah, bisha Juun ay tahay 15, 2019, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhinac ilaa dhinac waxaa lagu fadhiisanaya, ardayda u fadhiisanaysaa imtixaanka shahaadada oo u kala baxa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ardayda u jeediyey guud ahaanba Somaliland dardaaran iyo dhiirigelin.
Meelay joogtaba iyo dibadba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan soo hambalyeynaa maanta waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 30,000 oo arday oo ka kooban dugsiga hoose ee dhexe iyo ka dhexe iyo ka sare, oo ah dhalinyaro intaa leeg oo cilmiga u socota oo berita noqon doona dalkii dadkii dalkan hogaami lahaa, dhakhtaradii, baayac mushtarkii, siyaasiyiintii, macallimiintii, jananadii, cuqaal, odayaal, intaba waa noqon doontaa berita haddii Alla idhaahdo. Wax fogna ma aha, maanta waa yartii, mustaqbalkana waxa laga yaabaa weliba inaad tirahdaan beri fog iyo maxay tahay. Meel fog kaama jirto inaad beri madaxweyne noqotaa, meel fog kaama jirto berita inaad wasiir noqotaa, meel fog kaama jirto berita inaad jana noqotaa, berita meel inaad noqoto dhakhtarka dadka qala ee loo soo dhoofana inaad noqotaana meel dheer ma jirto. Halkaas doonto joog, dadaalkaaday ku xiran tahay, kalsoonidaaday ku xiran tahay, ardayo niyadaaday ku xiran tahay, halka aad doonaysa inaad gaadhay ku xiran tahay. Ama haddaad doonto weli caanoo dhegeysa doonko sida Allaha xirtay cawko oo kale codkiis marba dhegeyso. Waxaan idin sheegayaa maanta halkan waxaana laba qodob: mid waa hambalyadiina, midna waxaan u dabaaldegayaa sanad guradii ka soo wareegtay maalintii imtixaanka shahaadiga dhexe aan u fadhiistay kalaaska ah halkaa ku jira. Wariyaashaad bay sheegayaan su-aalo waa la diyaar markasta dadka waxay weydiiyaan moogtahay su-aal yaroo bele soo badan casraa. Madaxweyne goormay ahayd? Ya madaxweyne goormay ahayd? Meel fogey, aad bay sii fogey. 53 sano ayaa kasoo wareegay maalintii imtixaanka aan u fadhiistay halkaa.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray fasalada ay ardaydaasi ugu fadhiisanayaan imtixaanka, gaar ahaana fasalkii uu 53 sannadood ka hor uu ku galay imtixaanaadka fasalka sideedaad. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xarunta golaha wakiilada magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa uu si rasmi uga daafuray kalfadhigii 44aad ee golaha wakiilada Puntland, waxaana kalfadhigan uu noqonayaa kii labaad oo ay isugu yimaadaan xubnaha golaha wakiilada cusub ee Puntland. Wariyaha iyaga Maxamed Xuseen Jaamac Dheere ayaa warkan nooga soo diray Garowe.
Kala fadhiga 44aad ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta ka furmay hoolka golaha wakiilada Puntland ee Garowe. Furitaankan oo ah mid dastuuriya ayaa waxaa furay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana kasoo qayb galay hay-adaha kala duwan ee dowladda, bulshada rayidka, madaxda dhaqanka iyo hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay Garowe. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarad ayaa uga mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha furitaanka kala fadhigan 44aad ee golaha wakiilada. Dhinaca kale, gudoomiye Dhoobo ayaa si kulul uga hadlay xiisada ka dhex aloosan Puntland iyo Somaliland ee gobolada Sanaag iyo Cayn.
Waxaana hor yaalla ajandayaal badan, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu u fududeeyo wixii danta dalku ku jirtana uu waafajiyo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaan cambaaraynayaa weeraradii qaawanaa iyo daandaansigii joogtada ah ee maamulka Somaliland ay ka geystaan gobollada Puntland. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya Beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya inay dowladda Puntland u dulqaadan doonin xadgudubyada Somalilan, ayna difaacayso shacabkeeda iyo xuduudaheeda.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ah u furay kala fadhigan golaha wakiilada oo jeedinaya khudbadiisii dastuuriga ahayd ayaa ku dheeraaday waxqabadka xukuumaddiisa muddadii ay shaqaynaysay.
Waxaan halkan idiigu soo bandhigayaa waxyaabihii noo qabsoomay muddadii 4ta bilood ahayd ee xukuumaddu shaqaynaysay, anigoo u qaybinaya dhowr qaybood. Qaybta koowaad, shirka jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub si loo dardargeliyo fulinta barnaamijyada siyaasadeedkii baarlamaanku ansixiyey, looguna beddelo qorshe howleed muddaysan oo leh hiigsi iyo halbeeg cad. Waxaanu qabannay shirweyne aan ugu magacdarnay shirka jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in dowladda Puntland ay harmuud ka noqoto mar walbana dadaal iyo qorshe kasta oo adkaynaya nidaamka iyo dowladnimada Soomaaliya oo ku dhisan hannaan federaal ah iyo sarraynta sharciga. Sidoo kale waxaan ka codsannay madaxda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah in mudnaanta la siiyo ka wada shaqaynta arrimaha masiiriga ee dalka, sida dhammaystirka dastuurka iyo ka wada shaqaynta arrimaha amniga.
Kala fadhigan 44aad ayaa noqonaya kala fadhigii labaad ee yeelanayaan baarlamaankan cusub ee Puntland.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka telefishinka Universal, Garowe.
Kulan ay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa waxay si kulul ugu cambaareeyeen dhacdadii dilweerareedka ahayd ee habeenkii xalayto koonfurta magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug loogu geystay dad ka soo kala jeeda maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Mudug ayaa looga hadlay dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, taasi oo lagu dilay 9 qofood oo ka mid ahaa dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sarreeye gaas Cabdiweli Jaamac Gorod oo ka mid ahaa xubnihii kulan ka qaybgalay ayaa sheegay in falkii xalay ka dhacay Gaalkacyo uu ahaa mid aan la aqbali karin, islamarkaana dadkii ka dambeeyey sharciga la horkeeni doono.
Dadka muxuu ahaa ku dhaqan reer muxuu ahaa gobolka Mudug, magaalada Kaalkacyo iyo odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo maamulkeeda iyo madaxdeedaba intaba na waxaan ugu baaqaynaa si arrintaasi loo helo daawadeedii in dadkii dambiilayaasha ahaa oo falkan geystay in meel kastoo ay maraan inaan looga harin, gacan lagu soo dhigo lana horgeeyo muxuu ahaa sharciga hortiisa in la geeyo si looga abaal mariyo wixii ay geysteen.
Ninkii hadda u qabaa inuu u hiiliyey nimankii la dilo saraakiisha ahaa, uma hiilin, asagaa muxuu ahaa dhibaato isku geystay adduunkiisiyo aakhiradiisaba. Wuxuu kaloo ceeb u geystay Galmudug, wuu ceeb u geystay, wuxuu ceeb u geystay muxuu ahaa Mudug, gobolka Mudug buu ceeb u geystay, dhammaan dadkao dhan buu ceebeeyey. Laakiin waxaan jecelnahay in laga arrintaas laga jaseeyo oo laga amaalmariyo oo si fiican gacanta loogu soo dhigo arrintaas. Marka inaad ogaataan waa la daba joogaa, arrin yacni si sahal ah maantay dadkan uga baxsanaysa ma noqonayso haddii Ilaahay raalli ka dhigo, saasaan muxuu aha yeelaynaa.
Qaar ka mid a waxgaradkii kulan ka qaybgalay ayaa dhinacooda cambaareeyey falkaasi, waxaana ay sheegeen inay dhinacooda qayb ka qaadan doonaan sidii baaritaan loo samayn lahaa, islamarkaana loo soo qaba lahaa dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Arrintaasi waa arrin nagu uguba, waa arrin aan aada uga xunnahay, waa arrin aan dhaqanka Soomaaliyeed ku wanaagsanayn. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed iyo deegaamada kaleoo dadkaasi ay khuseeyaan oo ka yimaadeen.
Waxaan u dhannahay maanta kana wada xanuunsanaynaa dhacdadii foosha xumayd ee halkaa ka dhacday. Waxaan dareemaynaa xanuunka guryihii raggu ka baxeen taabtay, midka culus baan dareemaynaa. Saameyn culus ayay nagu yeelatay dad ahaan, deegaan ahaan, ummadda Soomaaliyeedna sidaasoo kale ayay nala wada dareemayaan. Waxaan rabnaa marka guud ahaan inaan ahano ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed samir Allah naga siiyo dadkii naga baxay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Booliiska dalka Kenya ayaa maanta si rasmi ah u xaqiijiyay in 8 askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Kenya lagu dilay qarax ka dhacay ismaamulka Soomaalida Wajeer. Wariyahayaga Sadax Cabditahliil oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa warkan noo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in 8 ka mid a ciidankeeda ay ku geeriyoodeen, 5 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax lala beegsaday gaari ay wateen. Qaraxa ayaa ka dhacay deegaanka Qorof Hareeri oo ka tirsan ismaamul goboleedka Wajeer. Askarta dhaawacantay ayaa la sheegay in dhaawacoodu uu halis yahay, islamarkaana loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Wajeer. Inkastoo dowladda Kenya ay xaqiijisay dhimashada ilaa 8 askari, haddana wararka madaxa bannaan ee deegaankaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo 13 askari. Dhimashada askartan ka tirsan ciidanka booliska Kenya ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalintii shalay kooxda Al-Shabaab ay sheegteen in deegaanka 50 ee ismaamul goboleedka Wajeer ay ka afduubteen ilaa 4 askari oo Kenyaana kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka 50, waxaana ay sheegeen in haatan ay gacanta ku hayaan 4 askari oo ka tirsan ciidamada booliska Kenya. Dowladda Kenya ayaa xirtay sudinta ay la wadaagta Soomaaliya ee dhanka ismaamul goboleedka Laamo kadib markii ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan gudaha dalkani Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay sii xoojiyeen weerarada ay ku qaadayaan gudaha dalkani Kenya. Sabi Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmooyinka Ceel Barde, Yeed iyo Aato oo ka tirsan gobolka Bakool. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya mar kale waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo wasiirka howlaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasiir Omar iyo wafdigiisa ayaa safarkooda ka bilaabay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana garoonka ku sugayay waxgaradka siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo uu mid mid u gacan qaaday. Wasiirka gaadiidka iyo wafdigiisa ayaa intaa kadib la geeyey guriga martida, halkaasi oo munaasabad kooban oo qadaha loogu sameeyey, iyadoona saacad kadibna wasiirka iyo wafdigiisa ay safar dhinaca dhulka u galeen degmada Aato, halkaasi oo duleedkeeda ay ku booqdeen qabriga Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Laxos oo ahaa wadaad si weyn looga yaqaano deegaankaasi, kaasi oo dhowaan geeriyooday. Mid ka mid a culammada deegaanka, Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli iyo Senatar Bulsho ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah idinku khayr idinku jazeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Sheekh Maxamed Alxusna Allah u naxariisto. Wuxuu ku dhintay 94 sano. 13 beri buu ka soomay. Markii la yidhaha abu uuna xanuunsanaa soonka iska daa, markii wuxuu ku dhigay aayadda Qur-aanka hele wa anta suumu khayru lakum.
Waxaan aad iyo aad idinka tacsiyadaynaynaa runtii oo dhammaan isaga tacsiyadaynaynaa geerida sheikha. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Meeshaasaa loo wada socdaa, waa lagu kala horeynayaa une.
Ehelkii iyo ummaddii uu sheekhu u ahaa iyo deegaankii uu ka baxay yaan u tacsiyeynaynaa. Waa intaan u nimid.
Wasiirka gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa dhinaciisa hadal kooban oo duca u badnaa halkaasi ka jeediyey.
Waxaan halkan u nimid inaan ehelada aan la wadaagno tacsiyadaas, waxaana alxamdulilaah ah inaan nabad ku imaanay. Kolley shuyuukhdii ayaa noo jooga oo noo ducayn doona, laakiin waxay diinta ogoshahay in lasu soo tacsiyadeeyo. Tacsiyadaas ayaan u imaanay.
Wafdiga oo shacab soo dhoweyntooda u diyaarsanaa ay saacado taagnaayeen afaafka degmada Aato ayaa gudaha u galay degmadaasi, waxa ayna la kulmeen maamulka iyo shacabka deegaanka si ay u ogaadaan xaaladda nololeed ee degmada Aato ee gobolka Bakool. Saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo ayaa wasiir Omar iyo wafdigiisa waxay u ambabaxeen degmada Yeed ee ku taalla xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli ay garoonka Ceelbarde ku sugaysay diyaaraddii waday. Waxaana uu booqday ceelka riigga ah ee degmada Yeed, kaasi oo biyihiisu ay cusbo noqdeen. Waxa uu intaa kadib u gudbay barxadda geedka ruuqaha ee ay caanka ku tahay degmada Yeed, Halkaasi oo ay ku sugayeen qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada. Guddoomiyaha degmada Yeed iyo mid ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtaasi ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshadii soo dhoweynaysay wafdiga wasiirka.
Waxaan ku sugannahay degmada Yeed. Waxaa weeye Wasiir Omar wafdi uu hogaaminhayo, waxaa weeye Axmed Sheekh Maxamed Loxos, Axmed Mashruuc. Wasiiradaas ayaa halkan nagu soo gaadhay, ugaasyada beesha iyo wasiiradaas ayaa halka shacabka Yeed haddaan halkan nagu soo aan ku soo dhoweynaynaa oo noo imaaday.
Soo dhowaaday, wayna soo dhoweynay waxtarka iyo wadajirka iyo wada socodka sida uu wasiirka gaadiidka Omar uu noogu noo yiri baan u qaadanaynaa.
Axmed Sheekh Maxamed Laxoos, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale la hadlay shacabkii isu soo baxay.
Waa muhiim weeye imaatinkiisa Wasiir Omar uu rooqaha Yeed maanta hoos fadhiyo oo indhaha caalamka iyo miidiyaha iyo cid walba ay arkayso. Waxa weeye mar kale ayay u soo jeedinaysaa degmada Yeed indhaha caalamka, ka dowladda Soomaaliya iyo mid walba.
Ugu dambeyn, wasiirka gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa ballan qaaday in baahiyaha ay qabaan shacabka degmada ay wax ka qaban doonaan, islamarkaana uu u gudbin doono madaxda sare ee dalka.
Duruufta jirto indhahaygaa hadda u macallima, jidadka ha ahaato ama duruufta kale ee aad ku nooshihiin dhammaantood ha ahaato. Dowladda federaalkana waxaan ballan idinka qaadaya inaan gaarsiiyo insha Allah tacaala. Looma baahna in lasoo document gareeyo, anigaa soo maray, anigaa saddexda magaalaba soo maray oo hadda arkay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala in aan gacan ka geysan doono waxyaabihii lagu horumarin lahaa Yeed.
Wafdiga wasiirka oo gabaldhicii ka soo dhaqaaqay degmada Yeed ayaa 9kii fiidnimo waxa ay ka soo duuleen garoonka diyaaradaha ee Ceel Barde. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maayarka magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u sheegay in dhowaan dayactir iyo dibudhis lagu sameyn doono wadada 150-ka ee ku taalla magaalada Hargeysa. Waryahayaga Cidruus Cabdulaahi Beershiya ayaa warkan nooga soo diray Hargeysa.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko ayaa booqasho ku tegey waddada dhex marta xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa, isagoona sheegay in la dayac tiri doono waddadaasi, dib u habeynna ay ku samayn doonto dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu dhanka kale fariin u diray dadka iyagu degan waddada hareeraheeda, kuwaas oo uu sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga guuraan maadaama la dhisayo waddadaasi.
Halkani waa jidka 150-ka, jidkaasi oo ah laami weyn. Markii hore labada dhinac ay laba haad oo mid toddobiyi yaaleen, haatanna si magaaladu u kala baxdo oo u fido si casriya loo samaynayo, waxaa dhinaciiba laga dhigi doonaa 14, iyadoo gidaarka laga soo kacayo 5 mitir, 14, 7 dhexdaa, haddana 14, taasoo bilow ah. Waxaan leeyahay waa horumar weyn oo magaalada Hargeysa ay gaadhayso. Degmooyinka ay waddadani mari doonto, annagu imika waxaanu samaynaa intii hore laamidu taalay inaanu duldhigno. Degmooyinka ay mari doontaa waxaa weeye degmada Ibraahim Koodbuur, degmada 26-ka Juun, degmada Gacan Libaax, degmada Axmed Macalin Haaruun, degmada Maxamed Mooge iyo degmada muxuu ahaa degmada Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax qayb ka mid ah. Inta Axmed Dhagax iyo 31-ka Meyna waxay ka noqon doontaa waddadaas waddo ka kooban intaa, maadaama dhismayaal hore soo galeen oo wakhti hore ahaa. Waxaan leeyahay dadweynaha caasimadda, degmo degmaa loo tartamayaaye, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Xaafad kastaa, degmo kastaa markay baxayso ay marayso, waxaa looga baahan yahay contributionkii iyo ka qayb qaadashadii. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa dadweynaha dhismaha waxaa ka horreeya amba sandaqad ka dhisay amba geerash ka furtay amba wax ka sameeyey, waxaa haysataan 5 cisho. Maalinta Arbacada iyo Khamiista soo socdaa dowladda hoose waxay fulin doontaa in wixii labada gidaar u dhexeeya la banneeyo, intaana ciiddu way ku sii socotaa. Waxaan leeyahay dadweynaha waa ku adeegateen, ma aha adeegashaduna ma aha arsaaqaddu waddada ma taallo. Waxaad arkaysaa aqalkii oo dhisan oo albaabkiisii furan yahay inay dadkii haddana samaynayaan inay ka hor dhisaan jiingad. Waxaan leeyahay jiingaddaas waa inaga mamnuuc maanta wixii ka dambeeya. Waddadaa wixii ku yaallana maanta oo Sabti ah ilaa Arbacadaad haysataan, wixii ka dambeeya Bahda miidiyaha idinkuna dadka gaarsiiya. Hadha waxaa la yidhaha danyar baa la burburiyey. Danyar lama burburinayo ee waddadii baa la samaynaya. Qofkii waddada dhisay dhigay sandaqad, qofkii saliid ku shubay, qofkii gaadhi dhigtay, intaba inta la ganaaxa intaba laga qaadaya. Waxaan leeyahay shacbiga waxa wanaagsan in la sameeyo. Waa kuna waddadaa iminka gawaadhi badan baanu ka gurnay, laakiinse habeenkii baa la dhigtaa. Waxaan leeyahay ta habeenkii dhigashadeedana waa la ysaga iman doonaa, laakiinse waxaan leeyahay gawaadhida xumaada ee la dhigayo, saliidda lagu sii daynayo iyo sandaqadda laga dhisay intuba waa ka mamnuuc. Inta ku taallana waxaan leeyahay ha ka furtaan inta ay wakhtigaa haystaan.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen madaxda ururka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxa ay si rasmi ah ugu shaaciyeen xilliga la qaban doono doorashada hogaanka ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkaan noo faahfaahinaya.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho hogaanka ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayay kaga arrinsadeen sida ay ku qabsoomi karto doorashada hogaanka ururkaas. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Muxudiin Xasan Xusni, isagoo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray ururkaas intay hogaaminayeen iyo sida markaan ay u qorsheynayaan doorasho dhacda.
Waxaan halkan wada joognaa oo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ayna ka wadnay kulamo wada tashi ah. Hadda waxaa nala joogo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka saxafiyiinta, guddoomiye Cabdifataax, xogeyaha Maxamed Ibraahim Macalimu. Guddoomiyihii ururka howlo shaqo wuxuu ugu maqan yahay Tunis. Marka anigoo ah kusimaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muxudiin Xusni, waxaan garwaaqsanay inaan maanta shaacino 3 sano kadib in waktigii hoggaankeena uu dhammaaday. Sidaa daraaddeedana wariyaasha Soomaaliyeed aan ku wargelino in ururkii gacantooda aan ku soo celino, doorashana aynu qaban qaabinay mar dhow dhici doonto haddii Ilaah yiraahdo, xogeyaha noo faahfaahin doono. Ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed muddadii 3da sane ee lasoo dhaafay runtii gudaha waxa uu ka qabtay waxyaabo badan. Sidoo kale waxaa markii ugu horeysay dhacday in hoggaankii oo midaysan, wax isbarbaryaac ah, wax khilaaf ah, wax kale oo dhibaato aysan dhicin, in maxaa la yidhahda anagoo midaysan 3 sano kadib aynu shaacino in taladii iyo masiirkii ururkan aynu dib ugu soo celino gacanta wariyaasha Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimo, isagoo si rasmi ah u shaaciyay wakhtiga ay qabsoomayso doorashada ururka NUSOJ.
Waxaan si rasmi ah u shaacinaynaa in 27-ka bishan Juun, oo ah maalinta taariikhdu ay tahay 27, in magaalada Muqdisho lagu qaban doono shirweynihii golaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa ka soo qaybgeli doona dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed, dad matalaya oo ka kala imaanaya dhammaan guud ahaan dowlad goboleedyada iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxay iman doonaan Muqdisho, waxaana maaragtay la qaban doonaa doorashadii iyadoo si daahfuran. Qof kasta oo wariye Soomaaliyeed, qof kasta oo danaynaya inuu maamulka iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed hoggaan u noqdo, waxaa maaragtay uu dalban karaa oo uu hor iman karaa wariyaasha Soomaaliyeed isagoo raadinaya kalsoonidoodii. Marka waxaa sharaf noo ah maanta inaan arrintaa ku dhawaaqno oo si rasmi ah loo qabto doorashadaasi 27-ka. Marka wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waad uga mahad celinaynaa wada shaqayntii, hadday yihiin kuwa gudaha jooga iyo weliba kuwa maaragtay dibadda dalkiisa, dalka dibaddiisa jooga ee talooyin maaragtay had iyo jeer noo soo gudbinayay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Ganacsatada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku ganacsada magaalada Ceriga, magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen islamarkaana ay ka warameen dilwadareedkii magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug loogu geystay dad intooda badan ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabelle. Waryahayaga Cabdulqaadir Guure Barre ayaa warkan noo soo diray.
Dhalinyarada ganacsatada ah ee ku sugan Galmudug, gaar ahaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kana soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, waxa ay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen sagaal ruux oo dilwadareed lagu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxa ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug dadkii dilkaasi geystay inay cadaaladda hor keenaan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Jihaad Ibraahim oo ah guddoomiyaha dhalinyarada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Sayid Cali Macalin Maxamed iyo weliba qaar kale.
Walaaladay, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Eed i eed, eed i eeda la ardayda ee hasuuqi gaalka ina ninka jeysid, eed eeda laan ambaarayaan, eed i eeda la anfurno ee oo horon dhiima e wal hata kahor dhiima e wal hatan dambena dhii doonan hata ma e maylena ee dhalinyartii koonfurta ku jeedi haddii ana arrintaas eed iyada la anku hubno ee sida ardayda gaalkay raggii arday linka gali oo walaaladan hay oo iyo oo mago dagaal inin diyaar garaysanayn oo dhib inin diyaar garaysanayn oo si hag dore lika dili, eed iyada la anku hubno ini gurigay ini hamiignama talaha kukiyo ardayda dhibnin jeysan oo shari ling marsiin oo cadaalad ling marsiin oo maxkamad ling horjeyna ini si heshmad dore eh oo weliba baasukuwa laka dhoowiyo nay meesha dhashiika mal ardayda inti la safa dhashiika laka ardayda laka baabi, eed iyada laan ku hubno.
Aad baan ugu xunnahay haddii aan nahay dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee ku nool Guriceel, ee degmada Guriceel. Insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa waa cadaalad iyo raggii lagu laayay Gaalkacyo inaan cadaalad u helnaa, hadday jirto Soomaalinimo dhab ah iyo walaalnimo kalgacal ah. Waayo waxaa jiray hadallo hore ah oo anaga lid nagu ah oo aan qaado weynay oo aan ka shifoonno ka daawownay. Galmudug waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna waa Galmudug. Waxaan doonaynaa hadalkii asaga ahaa oo dhab ah inaan helno si labada maamul oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay walaalnimadooda ay dhab u noqoto. Haddii kalena hadalkaasi yuusan noqonayn wax hadal ah ee ha noqdo hadal ficil leh. Dhibaatadii ka dhacday duleedka Dhuusamareeb iyo tan isxigta waxaan kasii baqsanahay mid saddexaad inay nagu timaado.
Maylana Ilaahay kitaabka midigta ka sii. Maylana Ilaahay kitaabka midigta ka sii. Intay ku dhimatay na Ilaahay arday sabri iimaan ka sii, noona sidaas oo kale Ilaahay sabri iimaan noo sii una dhon.
Siin sheegay may laha wal meel kasta una roogna dhibaato tan oo kale ah oo murugo leh islaamka dhan alla noo qabada, uniina Ilaahay noo qabada, muslimiinta dhammaanteen alla ku qabada. Eedaniin kurbayti ku fadheedu wayni ku hunduru wayni xalay geekana ku shaqaysad wayni ilaa sacduun dhawdawadaana dhulka qobdo waysan maysin lahaa walaaladaana bedelsho bedel khayr qaba alla nin geli xaani wuxuushnimadaas sameeyey oo arxan laawiyaalka hayay oo dhibaatadaas dulmiga inta ka kaay masaakiintaas oo shimbiro eh oo danoojo iyo shaqadii maalinle ha gududi guryaalkooda oo yo la haayeen iyo hooysho inta inkaseedi kaxa suugan iimanka saadaqa la geliy xaggaanana alla noo siiyo.
Cabdulqaadir Guure, Universal TV, Gurceel.
Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray imtixaanka dugsiyada dhexe iyo dugsiga sare oo ay galayaan ardayda ku nool gobolka Sanaag. Warbixintan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Yunis Axmed.
Imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee Somaliland ayaa saaka si nabadgelya ku dheehantahay uga bilaabmay dhammaanba deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag, waxaana saaka imtixaankan lagu daahfuray iskuulka sare ee Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay goobjoog ku ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo howlwadeenadii imtixaanka sitay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey guud ahaan tirada ardayda saaka imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa ee gobolka Sanaag. Waxaanu isuduwuhu sidoo kale u mahad celiyey wasaaradda jidadka iyo gaadiidka iyo hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo uu xusay inay gacan weyn ka geysteen sida ay imtixaanaadka u gaari lahayn gobolka Sanaag, iyagoo suurageliyey buu yidhi inay dhiiriga ka soo saaraan gaadiidkii sida imtixaanka gobolka Sanaag oo ku xanibay wadada Sanaag iyo Togdheer.
Waa 15-kii bishii lixaad 2019-kii. Waa maalin taariikh ah oo ku salaysan imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Imtixaankaasu gobolka Sanaag maanta si guul ah ayuu uga bilaabmay dhammaanba gobolka Sanaag. Waxaa ku gelaya hoose dhexe 1153, waxaa ku gelaya iskuullada sare 316. Tirada guud marka laysu geeyo waa waxaweye 1469. Goobaha imtixaanku waa 20 weeyaan, 8 ah ka sare iyo 12 ka dhexe ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee imtixaanka siday.
Waxa weye goobtani Xaaji Aadan Secondary Ceergaabo.
Insha Allah waxaan rajeynaya in si khayr leh uu inoogu bilaabno inooguna dhammaado. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa inaanay dhibaato isku furin, problem isku furin, happy iska dhigaan. 12kii sano wixii ay soo dhiganayeen iyo 4tii sano ugu dambeysay ee secondary-ga unbaa imtixaanku yahay. Arday kasta wixii uu akhristay oo soo dadaalay unbaa ka hor yaal. Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay iska ilaaliyaan wixii dhibaato ku keenaysa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ardayda kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, oo labadoodba ardayda kula dardaarmay inay imtixaanka ku wajahaan jawi degan, islamarkaana u rajeeyey inay guulo wax ku oola ka soo hooyaan imtixaanka shahaadiga ee dalka.
Si degan, run ahaantii nabadgelyo ah oo aada u wanaagsan ayaa imtixaankii loo galay oo ardaydu u gashay. Ardayda waxaan leeyahay dadaala, qishku waa xaaraan, kalsooni ku gala oo idinka oo isku kalsoon haddii aad gashaan waa guulaysanaysaan. Waxaan idin rajaynayaa guul.
Marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda Somaliland meelay joogtaba oo maanta u fadhiisatay dugsiga kan, imtixaanka kan. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ardayda gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo imtixaanka aad gasheen.
Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Sida uu kusoo waramayo waryahayaga Xuseen Caateeye Jaamac oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa isna maanta waxa uu ka qaybgalay xaflad lagu daafurayey imtixaanka shahaadiga ah oo ay u fadhiisanayaan ardayda gobolka Awdal. Waryahayaga Xuseen Caateeye iyo warbixintiisa.
Guud ahaan 4000 oo arday ayaa saaka si rasmi ugu fadhiistay gobolka Awdal imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee guud ahaan dalka Somaliland maanta ka qabsamay. Maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta heer qaran ee xafiiska imtixaamaadka iyo heer gobol ayaa haddaba maanta si rasmiya u furay imtixaamaadkani. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu guud ahaan gobolka Awdal si rasmiya uga bilaabmay imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad.
Maadadii ugu horreysay ee imtixaanka maanta GC-ga ah ama imtixaanka form four-ada ee gobolka Awdal degmada Boorame lagu furay weeye. Tii ugu horreysay baynu maanta furaynaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad aaminteen wixii aad soo barateen ee maanta maskaxdaadii ku jira ee aan idin cid kale waxba ka doondoonin.
Geestiisa isaguna waxaa ka warbixiyey tirada goobaha lagu gelayo iyo ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaamaadka shahaadiga ee guud ahaan gobolka Awdal guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Ahaan gobolka Awdal ardayda u fadhiisanayso maanta 4000 oo arday wax yar ay ka dhiman yihiin, kuna galaysa 30 santar ama meelaha 30 goobood. Marka santar laleeyahay ma iskuuladii, laakiin waxa weeyaan gooba ay ku galeen. Dugsigan waa 16 fasal, waxaa ku galaya dhammaan dugsiyadii sare ee imtixaanka shahaadigaa fadhiisanaysa degmada Boorama gudaheega oo fasallo kala duwan. Dhammaantoodba waxaan leeyahay ardaydaasi 40,000 ku dhow Ilaahayni guuleeyo.
Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa isaguna sidoo kale soo dhoweeyey habsamuun socodka imtixaamka.
Gaar ahaan waxaanu rajaynaynaa insha Allah gobolka Awdal inuu noqdo ka ugu nabdoon ee sida fiican ugu dhacdo uguna sarreeya insha Allahu, nidaam kasta marka la eego number one kala sii shahaadooyin lagu bixiyo insha Allah. Waana rajaynaynaa runtii waa goobtan waa halkii laga aasaasay Somaliland, isla dugsigan aynu taaganna. Kol haddii halkan laga aasaasay, wuxuu noqonayaa un hoygii aqoonta. Imtixaanka maanta la galay waa maadadii ugu horreysay kaa hadda loo fadhiistay.
Geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Maadi Xasan Suldaan oo ka socda xafiiska imtixaamaadka heer qaran iyo Cadan Maxamed Geelle oo ka socotay xafiiska imtixaamaadka heer gobol iyo Aadan Maxamed Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaanay kula dardaarmeen guud ahaan waalidiinta iyo ardayda imtixaamaadka u fadhiisatay sanadkani.
Saa horeba loo sheegay, waa wixii laynii dhigay maaha ciqaab, maaha kanixin, maaha dagaal, waa keliya tastii. Waxaa layni weydiinayaa, layni su-aalayaa wixii 4 sano laynii soo dhigay ama 8 sano laynii soo dhigay ama 12 sano laynii soo dhigay unbaa la weydiinayaa. Su-aasha si fiican uga jawaaba, yaana loo arkin wax kale, waa wixii laynii soo dhigay. Dhammaan qaranku, madaxweynuhu ugu sarreeyo ilaa iyo ilaaliyaha iskuulku, waxay diyaar u yihiin wiigaasi inayni garab joogaan, waxay idinka xumaaday idinla hagaajiyaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidaa uu noogu bilaabmay nabadgelyada inuu noogu dhammaado.
Waxaan u rajaynaynaa ardaydana oon fariin u dirayaa deganaantaa maanta ay ku bilaabeen inay ku wadaan. Waxayna noqon doontaa hadday taas ay ku wadaan inay guul gaadheen, gobolkuna guul gaadhay.
Xuseen Cataye Jamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, Borama.
Sidoo kale magaalada Lascanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaano kale oo ku yaala gobolkaasi ayaa iyana maanta waxay ardayda ku nool halkaasi ay si weyn ugu fariisteen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ee deegaanada Somaliland. Waryahayaga Qadar Faarax Rigaax ayaa warkan ka soo diray Lascanood.
Imtixaanka shahaadiga ayaa guud ahaan si toosa uga furmay gobolka Sool, waxaana ay dhammaayeen guud ahaan ardayda gelaysa imtixaankan 1424 arday, waxaana ardaydani ay ku gelayeen 13 goobood oo ka tirsan gobolka Sool, halka shan goobood oo ka mid a ay ahaayeen gudaha magaalada Laascano, sideeda goobood oo kalena ahaayeen guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada hoostaga magaalada Laascano. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, Yuusuf Maxamed Cabdi, iyo weliba kormeeraha wasaaraddaasi ayaa ka warbixiyey tirada ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaankan.
Gudaheeda sideed gooboodna waa dibadda, laba waa Kala Baydh hoose dhexe iyo secondary, labana waa Yagoori hoose dhexe iyo secondary, labana waa Xudun hoose dhexe iyo secondary, Sarmaanyo oo mida iyo Tukaraq oo mida. 13-kaa goobood baa gobolka lagu gelayaa imtixaanka. Ardada, tirada ardada gelaysa gobolkeenna haddii aan wax ka sheego, ardada secondary-ga ee hoose dhexeeda gelaysa gobolka tiradoodu waxay dhan tahay 855, secondary-gana waxay dhan tahay 569. Waaba isku dhowdhow yihiin. Tirada guud waxa weeye gobolkeenna inta imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa waa 1424.
Deganaan iyo inaad wakhti hore timaadid iyo inaad kaarhkaaga sidatid iyo inaad u hoggaansatid amaawiirta lagu farayo. Intaa waxaan faraynaa ardayda. Waalidiintana waxaan leenahay, ardaygu waa dhibban yahay, wakhti hore ha la seexiyo, wakhti horena ha la soo toosiyo, intaa imtixaanku soconayana ha loo dadaalo.
Gabagabadiina waxaa si wada jira halkaa uga hadlay maamulka gobolka Sool iyo kan degmada, iyagoona bogaadiyey ardayda imtixaanka u fadhiisatay.
Sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019 oo imtixaankii shahaadiga ahaa aad ku gelaysaan, runtii aniga farxad gaaray tahay. Waxaan ku jiray ardadii ugu horreysay ee Muse Yuusuf lagu furay, ardadii ugu horreysay halkan imtixaan ku gashay noocan oo kale ah. Wakhtigayga aan imtixaanka gelaynay wuxuu kaga duwanaa xilligan, nambarku aad buu u yaraa, dhowr iyo 40 arday baan ku galnay. Imtixaanka CFT hayd layidhaha qaaday, Nairobi baa imtixaanka lagu soo sameeyey. Imtixaan adag buu ahaa runtii. Nasiib wanaag idinku waxaad kaga duwantihiin maanta imtixaanka waddanka dhexdiisa lagu sameeyey.
Taas waxay ku tusaysaa horumarka guud ahaan gobolka Sool wuu hore u qaaday ee xagga aqoontaa. Waxaan dhallinyarada halkan gabdhiyo wiilal taagan u rajaynayaa nasiib wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa inay qaataan amarada ay farayaan guddoomiyaha iyo madaxda wasaaradda waxbarashada. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad guul weyn inoo soo haysaan guud ahaan gobolka Sool.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigaax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascano.
Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ka digay qalalaaso siyaasadeed oo dowladda Washington xilligan ay abaabulayso. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani oo iminka ku sugan dalka Khasakhistan ayaa shaaca ka qaaday in weerar dhowaan lagu qaaday laba markab oo marayay gacanka Carbeed ay qeyb ka tahay ololo uu ku tilmaamay in dowladda Maraykanka uu ku doonayo in dagaal uu ku soo qaado waddanka Iiraan. Ruuxaani ayaa ka mid ah hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ah ururka Shanghai Cooperation Organization oo shir jaraa'id uga furmay magaalada Bishkek ee caasimadda waddanka Khasakhistan. Furitaanka shirkaasi ayuu khudbad ka jeediyey Xasan Ruuxaani, waxaana madaxweynaha Tehraan uu ku sheegay in Maraykanka uu si cad ugu bareeray in dagaal uu ka abuuro Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa ku eedeeyey ciidamada Jamhuuriyadda dalka Iiraan in ay ka dambeeyaan weerarkii lagu qarxiyey laba markab oo kusii jeeday dalka Singapore iyo Taiwan, waxaana militariga dalka Maraykanka ay shaaciyeen in filim ay ku tilmaameen inuu muujinayo ciidamada Iiraan oo ka mid ah maraakiibta la qarxinayay uu ku furayey waxay ugu yeereen miino qarxi weyday, balse muuqaalkaasi ayaa ahaa mid aan weli si madax bannaana loo xaqiijin karin. Ha yeeshee mid ka mida milkiilayaasha dalka Jabaan oo leh maraakiibta la qarxiye ayaa sheegay in ka hor inta uusan qaraxa dhicin ay shaqalaha markabka ay saaran ay arkayeen wax duulaya oo loo malaynayo drone ama gantaal. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis ku haysa dalka Iiraan tan iyo sanadkii 2017-kii, waxaana bilihii lasoo dhaafay ciidamo badan ay u soo dirtay gobolka, islamarkaana ku eedeysay in Iiraan ay qorsheynaysay In ay qalqal siyaasadeed ay geliso arrimaha Bariga Dhexe. Warkii caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho waa naga inta. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulan dambe, hadduu Ebraali ka noqdo, intaan ku kulmi doono war midkan ka xiiso badan, waxaan idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.